Ciidkan de si fiican baa lagu doonay. Ciidkan xoolii baa liibsadayba, xoolihii dhammaan.
Buu fiican yahay, maasha Allah. Waa aragteen magaalada quruxdeeda, sharafteeda, sida loo ganacsanayo.
Xagga suuqa iyo xagga ganacsiga iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo lacagaha suuqa u dhex marayaan, aad buu u shaqaynaya.
Jaam waxaan ku yidhi waanu daalay, gacmihii baana daalay. Waxaan leenahay dadka magaalada magarana waa la shaqaysanayaa, soo noqda, waa la shaqay.
Waxaan ku dhex soconay bartamaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. U diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dadweyne tiro badan ayaa soo buux dhaafiyey dukaamada lagu iibiyo dharka iyo agabka carruurta. Haddaba telefishinka Kalsan TV ayaa la dhex qaaday mikrofoonka, annagoo wax ka weydiinaynaa bal sida ay doorkan uga duwan tahay doorarkii hore ciidkan, sida loogu diyaargaroobayo.
Wallaahi dee waxaan ku Carwo Khaliifaan horta joognaa maanta. Carwo Khaliifa suuqyada waxay dheer tahay dee waxa weeyaan noocii u dambeeyey, waa fashion cajiib iyo casrigii u dambeeyey. Caan kastoo la yidhahdo caruuska geli muuqda cajab geliya ruuxdiisa Khaliifa ku caana. War waa ciida kugu dhiman. Waxa weeyaan nin walba Khaliifa kaalay iska soo xaadiri. Waa uu noocii ugu dambeeyey imika keentay Turkigii, si wacan baa looga cunaya. Ciidkii hore dee waa lagu kala maqnaa, ciidkan dadkii naga qaxaa nala ciidaya, aad ba ciidadkii hore uga duwan yahay, farxad gaarana waa noo yahay. Marka insha Allah waynu wada ciidaynaa. Ciid wanaagsan ummadda islaamka ah, gaar ahaan reer Somaliland, meel walba aad joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin qolada TV-ga, waan wada salaamayaa. Ganacsigu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waa aragteen magaalada quruxdeeda, sharafteeda, sida loo ganacsanayo, sida adduunku yahay, maasha Allah, qurux way qurux badan tahay. Dee waad aragtaan dadkii ka guray, waxaan u leenahay waa taa magaalada, iyadu waa caddahay magaaladii.
Waayo, qodob kale haddaan kuu raaciyo, bal ka warran, maxay ku kala duwan ciidkan iyo ciiddii hore? Bal
Ciidan iyo ciiddii horeba aad iyo aad bay qurux badan yihiin, intaba way qurux badan yihiin, kuwii hore oo dhanba waa ka qurux badan yihiin ee la wada yaaleeba.
Waayo, xagga population ka warran, sidee bay isu bedeshay?
Maasha Allah, aad bay u fiican tahay, aad iyo aad, nimcadeeda waa maasha Allah.
Suuqan waa shaqeynaya, inkastoo kabiiga dhiman yihiin, kamaan kusii ordaya inta Alla iga dhiman shalay. Waa shidaya halkan aan ka adeeganayno waa Carwo Khaliifa. La isku soo gaar toob lagu xoomiyo, maryo lagu xisaabtamo. Halkan aad ka helaysaa Carwo Khaliifa weeyaan. Adeerta ku soo yaaca intaan lagu sii yaacin weeye. Dee ciidkan wuxuu ku kala duwan yahay, Allah mustacaan, waa dhulkii waa shaqeynaya, magaalada waa shaqeynaysaa, magaalooyinka waa jaam, waa alxamdulilah, Ilaahay noo nimciye. Maamooyinka waa maraya, waayeelka waa maraya, cuqaasha waa maray, ciidkan waa la
Maasha Allah, ciidkan waa ciid ka duwan ciidihii hore, aad baa loo diyaargaroobay. Waad aragtaa suuqyadii iyo magaaladii sida diyaargarowga looga dareemayo. Waxaad moodaa ciidan inay ciid barwaaqo roob kusoo beegantay tahay. Dee waa maasha Allah, alxamdulilah baa lagu beegmay.
Waayahay, ma jiraan ciidan ciida waxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Haa, waxay kaga duwan tahay ciidihii hore jawi kalaa lagu jiraa, roob baa la dareemayaa, waa ciid Carafo. Waxaan ku ulxadii baa la diyaarsanayaa.
Soo dhaweynayaa, bal ciidkan sidee baa loogu diyaargaroobay?
Magaalada Ceerigaabo aad bay u shaqaynaysaa, way wanaagsan tahay, si fiican baa loogu diyaargaroobay, way fiican tahay, aad bay wanaagsan tahay.
Waayahay, ciidkan iyo ciidadkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidkana joog wanaagsan buu leeyahay aad.
Halkan waa Carwo Khaliifa, ku soo dhowaada dhalinyaro, meheradu waa meheradiinnii. Waxaanu leenahay 100% soo dhowaada, waanu idiin shaqaynaynaa, si fiican baa laydinku shaqaynayaa, meheradu waa shaqa. Ciidkan ciidka hore wuu ka fiican yahay. Ciidka hore doorashooyin waxaasa laga soo kabtay, kan 100% buu ka sarreeya baan oran karaa, xagga suuqa iyo xagga ganacsiga iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo lacagaha suuqa u dhex marayaan, aad buu u shaqaynayaa suuqa, sidii hore wuu ka sarreeyaa.
Anigu waa Maxamuud Axmed Cabdi oo ah nin reer Sanaaga. Ciidkan de si fiican baa lagu doonay. Ciidkan xoolii baa liibsadayba, xoolihii dhammaantood waa liibsaday. Waxay ka digeen magaalada xasilada weynaa Burco ayaa laga iibsaday xoolihii, way ka tageen, Berberay galeen. Marka si fiican baa loo iibsaday xoolahan. Ciidkii hore ciidkan dee ciidkii hore uu fiicnaa, laakiin ciidkan aad baa wax loo iibsanayaa, sida carruurta, sida dadka waaweyn. Ciidkan aad baa loo soo dhaweyn. Ciidkan wuxuu naga beegmay jimcu buu naga beegmay, maasha Allah.
Waxaan tahay si fiican baa loo shaqaynaya, dharkana waa la iibsanaya, magaalada waa fiican tahay, waa magaalo dowladeedoo si fiican u shaqaynaysa. Anna si fiican baanu shaqo, waad aragtaa oo anaga barnaysidna. Marka magaalada nabadgelyo aan ku haysanaa, ciidkiina waa loo tabaabshaysan yahay.
Ciidkan iyo ciidka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Kanaa quruxda dad badan. Waa dad fiican oo dadkii si loo bulshaynaya, bulsho fiican baan ku aragnaa.
Marka waxaad leedahay ciiddu waa shaqaynaysaa?
Waa shaqaynaysaa, dharkana waa la iibsanaya, magaalada magaalo fiican.
Ciidkana waa ciid Carafo, kii horena ciid Rabadaan buu ahaa, laakiin labaduba waa fiican yihiin oo ciidkan si fiican buu kala shaqaynayaa. Waa aragtaa, waa jaam. Waxaan ku yidhi waanu daalay, gacmihii baana daalay. Waxaan leenahay dadka magaalada magarana waa la shaqaysanayaa, soo noqda, waa la shaqaysanayaa, waa jaam ciidku, gacmihii baana daalay, waa suuqu waa jaam. Waxaan leenahay dadka dee ciid wanaagsan.
Imaan Mustafa Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.
U Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.